Gabadhaasu gardarro jawra waxa hadda ay ku iyadoo sid yatiinimaayo xataa qabiilka iyagii waxu dhintay. Adduun weynaha waxaan u sheegay inayan raad lahayn waxa ay sheegaysa, inay waalatay baana u malaynaynaa. Anigoo ah Siciid Cali Axmed Samantar, waxaan ka jawaabayaa arrinta video laga sii daayey oo walaashay Kutuba Cali Axmed sheegtay oo tiri xaqdaraa laygu sameeyey. Halkan waxaan ka caddaynaya anoo walaalkeeda oo ka weyn reeraha reer Cali Axmed ama reer Samantar odagoodii ah, waxaan caddaynayaa inaan jawr lagu samayn ee shareecadda Ilaahay lagu xukumo. Gabadha ay waxu sheeganaysaana Aamina Cali Xuseen ah oo habaryarteeda maslaxada badan inaan ka gallay, inaan gogol badan dhignay, inaan wanaag doonnay, inay tiri shareecadda Ilaahay ay soo dhaafinina baan saa ka caddaynaya, anoo aan qofna jawrayn, qofna ku taxadiyayn. Dhoofkaa dhibta keenana siduu yahay baan u sheegaya. Maalin maalmaha ka mid ah baa reerka la yidhaha reer Calidaad oo heegan ku jiro yidhi waa dhoofaynaa baan u imi. Dadaan dhalay baa ku jira, kuwaana wawaahay baa ku jiray, kuwa walaala muxuu ahaa abti u ahay baa ku jiray, kuwaan adeere u ahay baa ku jiray. Inta meelood oo dadkaa laysaga keenay waa sheegaya, waa qayxaya. Qaar Jigjigaa laga keenay, qaar Shigdheer baa laga keenay, qaar jaamacad bay Jigjiga ka dhigan, waa laga soo saaray, darbiyada fadhiyan hadda cidiyahay fagaayaan. Qaar secondary buu ka qalin jabin lahay, waa ka joojisay, waa dhoofaynaa baa. War xagga u socotaa? Cidiinima maqna. Faadimo Calidaad baa dibadda inii jidhay, iyadiina waa dhimatay. Lacagaa isku dibidhaana ma haysataan, xagga u soc? Dad badan baa wax weydiiyey, badda iyada ha gelin baa li. Kuwii aan dhalay, gabadhii aan dhalay anigu oo aabbaha u ahaa oo saddexan oo saddex carruura wadata oo dahab hooyadeed leedahay lagu kharajgareey aanan ogeyn laga qaaday oo lagu kharajgareeyey baan baasaboorkiina ka qaaday, iyadiina meesha ka qaaday. Wax kale goortaan qaban waayo. Dadkaasu qayb baa waxaa laga keenay Kismaayo, qayb baa waxaa laga keenay Qardho, qayb baa waxaa laga keenay Etoobiya. Waxaa la yidhi layn Kutuba leedahay bay ku dhoofayeen. Iyadoo sidaas baan waxaanu sini waa gabare gabdhihii dhexdhexaadsha wax ka qabta. Gabadhaan abtigu ahayn baan la hadalay maandhay, waa taa caalimkao dhan waa ogyahay. Waxaan maandhay waa ku xukumaya, Maraykan ha ka iman, lacag baan kaa qaadaya, dadku waa ku dhashay islaantaasu imaqal. Wayga diiday gabadhii, way yeeshay, laakiin tii aan arrinta u waday waa diiday. Goorta iyadii diiday baan ninkeedii u tagan, waxaan arrinta aan wax ka qaban, 15,000 baan gabadha ka qaadaynaaye qaado, gabadhana iska daayo, waa gabar yaroo abti habaryar loo yahay. Waadi annagoo 80,000 noo xukuman tahay miyaa 15,000 na siinaysaa? War naga tag, ma yeelan. Marka meeshaan cuqubaa taal, wixii Ilaahay xagga cirka ka soo dega oo Ilaahay soo dejiyena ma baaqdo, wardiga looma qabano, Ilaahay lama wadeecayn buy ee waa taa waraabuhu ku ciyaxadka waala. Gabadhaasu waxaanu raalli gelinaynaa maxkamadii, xeer ilaalintii, mas-uuliyiintii, dadkii ay canjarafaysay o dhan waa raalli gelinay. Anoo reeraha odagoodiya, oday Puntland laga yaqaan anigoo ah oo la yaqaan oo lay wada, haddii lay daawado kulli lay garanayo, soo shaqeeya ilaa iyo dowladda Siyaad Barre nin soo shaqeeya, gardarro aan ku shaqayn baa lay ogaay. Gabadhaasu gardarro jawra waxa hadda ay ku iyadoo sid yatiinimaayo xataa qabiilka iyagii waxu dhintay. Adduun weynaha waxaan u sheegay inayan raad lahayn waxa ay sheegaysa, inay waalatay baana u malaynaynaa. Waabaa nin baabuur ka dhacay, nin baa baabuur ka dhacay, dhabarku ka jabay iyo bawdyaha. Waxaa la geeyey muxuu ahaa meesha la yidhaaho muxuu ahaa dhakhtar baa la geeyey Yaman ku yaal. Waxaa la ninkaan dhabarku ka jabaya hala kabo, lugahana waa ka jabaya ninkaan, waa baaraynaa. Waa la baaray, 7 soon waa laabaali ninkaan aad wadataan waana waalanaya, nin waalan wey. War waa reer buu watay oo meel buu deganaa baa liniyo ma waa waanaya. Annagu marka qoyska reer Calidaad haddaanu nahay, gabadhu inay waalan tahay bay noo tahay. Gabadhaasna xuquuqay ku leedahay ma jiro iyo waxay ka hayso midnaba, shareecadda Ilaahay baa xukuntay. Mar labaad maxkamadaha iyo xeer ilaalinta iyo muslimiinta waa raalli gelinayna, raalli ha ka ahaadeen. Midda kale, dadka Puntland, reer Puntland waxaan ogeysiinayaa oo wadaa inaan lagu dayano qofkii la xukumaaba uusan saas samayn baan codsanaya. Saalax ninka la yidhaaho ma aqaani meeluu u dhashay, ma yaqaani meeluu degan yahay, ma aqaani. Waa waraystay, Waa ku noqnoqday ka jawaab baani labadaa gabdhood way haystaan. Gabadha layahay Ina Cali Xaashi Xuseen, gabadha walaashay oo aniga ila dhalatay, hooyaday dhashay, miyay wakiilu tahay oo wax kuu soo gudbisay, mise ikhtiyaarkiin baa isku barateen? Ikhtiyaarka iyagaan isku barannay. Adduunkuna maanta waa wada fadhiyaa, qolo barasho uma baahna, moobeeladaasaa la iska bartaa. Waxay tiri, wuxuu yidhi, ikhtiyaarkii bay lacagta igu dhibatay. Oo see kuugu dhibatay? Wiil jiran iyo aniga sponsor noo samay bay tiri, waxbaan kula qalqaalinaya. Lacag bay ii dhiibatay. Lacagta ma felis bay kuu soo madhay mise aday toosku? Felis ima soo marin bi, toos bay iigu shubatay. Maalin labaad baan ku noqday, sidii kale uu yidhi. Waxaan idhi, waa lagu dhaaranaya berri ka maalin haddii maxkamadda lagaa dhigo, ogow, waa dhaaranayaabu ma garata. Haddaba dhibaatooyin intaasaan shaqaynaynay. Waxaanu dhignay gogol ilaa xildhibaan fadhiyo oo aan idhi, gabadha daa, aynu gacmaha isqabsanno, aan ku celinno, walaalayaan wax ku siino, ilaa xildhibaanka uu fadhiyo, nabadoonnadu fadhiya, culimaauddiin fadhiyo baanu fariisinay oo indhaha candhuufa iga dhufatay, waa ka teg. Dabadeedna shareecadda Ilaahay baan u bandhignay, waxaan sharciga ku kala saaray. Markhaanti baanaan furin, waxbaanaan ka ogeyn, gabadhan wax ma qabtid ma oran. Sidaasaa xaajadii ku dhammaatay, shareecadda Ilaahay baa xukuntay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan raalli gelinay maxkamadaha iyo xeer ilaalinta iyo dadka shacabka iyo Puntland jooga inayan ku dayan qof waliba saa isu waayo. Anigu waxaan malaynayay waxbay baryaysa maanta, baryadu waa ka xumaatay. Hadday odhan lahayd masaayib baa igu dhac, aniga gacantayda iyo afkayga aan isu keenay, waxaan anigu cunay gacantaydu ii keentay baan bay khasaariye, muslimiin hallay caawino hadday tiraa wax dheh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku bilaabaya hadalkan anoo ah Subeer Cali Axmed Samatar. Waxaan ka hadlayaa arrinta meydiyaha laga sii daayey oo walaashii Kutuba Calidaad meydiyaha ka sii daysay oo ay ishayaan Aamine Cali Xuseen oo aan abti u ahay, iyaduna habaryaru tahay. Waxa ay isku hayaan oo kharashka ay isu sheeganayaan anigu waxaan ka ogahay ma jiro. Waxaan wax ka ogahay oo sheegaya dhulka ay isku hayaan hadda inay gabadhaas Aamine Cali Xuseen leedahay oo laga bixiyey $7,500 oo laga gaday ina Cali Birjinin la yidhaahdo reer Garow ah. Waa qodob. Qodobka kale waxaan isku ogahay oo jira gabadhaas inay gacanta gabadhaa ku haysay oo 60 qof baan nahay, oo 60-ka yagaa qof ay uga waxtar badnayd, 60-ka yaga kale waxaysan tarin inay iyada gaar u tadhay oo maxkamadaha la keenay oo maxkamadihii caddeeyeen oo aanaan ku dacwiin maxkamadda, aanaan Kutuba oran waxaas ma laha, mana Kutuba waxaa ma laha, gabadhuna ma qabto, Kutubana ma laha, midna aanaan oran. Waxaan kaloo caddaynayaa inay guryaha u dhistay oo kharashkii Aamine Cali Xuseen bixisay. Waxaan kaloo caddaynayaa inay berkadda u dhistay. Waxaan kaloo caddaynayaa inay u gaday matoorada u gaday. Intaasu kharashkeeda yihiin, annaguna aan ka qatanin, abtiyaasheeda aanu laha, abtigeeda ahaa aan ka baahnaa, ugumana ciil qabin oo Ilaahay baa siiyey, waa ilmaheedii. Waxaan kaloo caddaynayaa gabadhaasu cirdigayaga inay ku xadgudubtay. Reer baanu nahay, cirdigayagii inay ku xadgudubtay oo calooshayadii gashay. Waxaan kaloo caddaynayaa gabadhaasu allaaba waa qabiile, annaga wax noo haray walaalaheed haddaanu nahay, wax noo haray qofay surka ka kudiso maahaane wax kaloo noo haraynaysan jirin oo naloo keeno la yidhahdo gabadha tan walaashaabaa gowracday qofka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aamine Cali Xuseen, nicknamekeedana yahay Felis oo hooyada ula baxday, labada waa la ii yaqaanaa. Waxaan ahay gabadha miidiyaha laga sii daayey oo la ceebaystay oo laga dhigay inay habaryarteed ay boobtay. Marka waxaan rabaa inaan wax yar wax yar oo kooban inaan meeshaan ka sii daayo oo ku saabsan Aniga habaryartay waxaan wadaagnay, waxaan wada qabsannay, waxaan isku ahayn responserkan inaan taabtaan rabaa. Waxaa dhacday, habaryartay horta waxay ahayd familka reer abtigay gabadha ugu yar ayay ahayd. Da ahaan habaryartay anaa sanad mise laba ka weyn. Hooyadayna waxa weeye curadii reer Calidaad. Soo waxaa garatay ma aha? Waxa weeye habaryartay waxaan ahayn qofka keliya oo isugu dhow baan ahayn familka.